Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u duulay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu kaga qaybgalayo shir ay iskugu imaanayaan ilaa 11 wadan oo kuwa dunida horumaray ah. Shirkaasi maxay Somaliland ay ka qaban doontaa ama ay u aaday? Khudbadda uu ujeedin doona ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa shirkaasi loogaga waayay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheedii Xasan Sheekh Maxamuud? Ma Imaaraadka ayaa hor istaag ku sameeyey? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warar si weyn ay u daawaceyso warbaahinta Somaliland oo sheegaya in Imaaraadku uu hor istaag ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in shirkaasi uu aado. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Dacwaley xiisad ayaa weli ka taagan, waa lagu kala tagay laba beelood oo ku dirirsanaa magaaladaasi ama deegaankaasi ayaa ku kala tagay gogoshii nabadeynta ahaa. Maxaa xiga? Halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaanu ku rogrogi doona waxaa ka mid noqon doona wufuud sare oo Jubbaland ah oo lagu wado in ay gaarto magaaladaasi Luuq oo ay dagaal aada u xoogan uu ka jiro maalmihii aynu soo tagnay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, legareya, shargareya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, Somaliland madaxweynaheedii Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda mid markaasi gaaray libin aada u xoogan ama aada u ballaaran, isagoo goor galabliiqi ahayd ee galabta ahayd uu ka duulay magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal International ee magaaladaasi, iyadoo ay diyaarad qaasa usoo dirtay maamulkaasi waa dalkaasi Isutag Imaaraadka Carabta. Diyuuradaasi Imaaraadka usoo diray Cabdiraxmaan Ciro ee ka qaaday Cigaal International ayaa waxay markaasi ka dejinaysaa ama ay ka dejisayba magaaladaasi Abu Dhabi ee dalkaasi Isutag Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha waa madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ayaa waxa uu markaasi uu ka dhigan yahay in hogaamiye Ciro uu kaga qaybgalaya halkaasi shirkaasi oo ah shir muhiim ah oo ay wadamo waaweyn oo dunida ay kasoo qayb galayaan, sida quwadaha waaweyn ee markaasi dunida macnaha u sameyn kara. Haddaba dad badan ayaa si weyn isku weydiinaya sababta maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aan weli aqoonsi helin dowlad iyo dalkii uu ka mid ahaaba aan aqoonsi ka helin, sida markaasi uu shir heerkaasi ah uu kaga qaybgeli karo ayay dad badan isweydiinayaan, halka kuwo kalena ay dooda u dhigayaan in Somaliland ay tahay dal sidoo kale maamul iskii u qabsaday doorasho, xasilooni iyo nabadgelyo iyo ammaan keensaday, sidoo kalena kana dambeyn keensaday, in ay markaasi ayna ay sababtay amuurahaasi iyadoo la fiirinayo in loo yeero, halka kuwo kale ayna hadalkay u dhigayaan in Imaaraadka Carabta uu baaxadda danta uu ka leeyahay dalka waa maamulkaasi Somalilandba inay ka baaxad weyn tahay marka la eego arrimahaada taagan. Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya ayaa si weyn wadaay iyo saaxiib u ahaa sanadihii tegay, iyadoo lagu xanto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi saaxiib dhow la yahay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalkaasi, sida boqortooyada dalkaasi. Somaliland ayaa si weyn u qaadaa dhigaysa safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku aaday Isutag Imaaraadka Carabta ee diyaaradda gaaska loogu soo diray galabta, waxaana ay si weyn u dureen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay safarkaasi ay ilaa 11 wadan oo wadamada waaweyn ah ay markaasi shirkaasi ay ka qaybgalayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayay leeyihiin warbaahinta Somaliland inay u diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkaasi kaga qayb galo shir ay ka qaybgalayaan madaxda Carabtu, sida ilo xog ogaal ah ay u xaqiijiyeen ayay leeyihiin warbaahintaasi afka Somaliland ku hadlaysay oo ay markaasi iyagu ay sheegayeen ama ay tibaaxayeen. Waxay kaloo warbaahinta Somaliland ay daabaceysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadihii ugu dambeeyey ku jiray sidii dowladda Imaaraadka Carabta looga ergeyn lahaa ka qaybgalkiisa shirkaas, balse ilaa iyo hadda dowladda Imaaraadka Carabtu may aqbalin ayay sheegeen. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ee dhowaan la doortay, dhowaanna dalkaasi Isutag Imaaraadka Carabta shir kaga soo qaybgalay, ayaa waxa uu markaasi ka degayaa garoonkaasi Isutag Imaaraadka Carabta. Ilaa 30 madaxweyne ayay warbaahinta Somaliland ay daabaceysaan shirkaasi ay ka mid noqon doonaan ama ay tegi doonaan, waxaana madaxweyneyaasha wadamadaasi 30-ka ah ay markaasi intooda badan ay yihiin kuwa iyagoo aadka markaasi dunida looga yaqaano ama horumaray. Dacwaley dagaal ayaa ka jiray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dagaalkaasi oo u dhexeeya laba beelood oo wada dega deegaankaasi, waana beelaha Markaasi deegaankaasi wada dega dhanka Somaliland xadkeeda iyo sidoo kale dhanka dowlad deegaanka. Waxaana sidoo kale dagaalkan oo ahaa mid markaasi iyagu ka dhex dhashay isdil markaasi iyo dilal gaadma ah oo dadka deegaanku loo geysanayay, taasi oo ay ka dhalatay in dhinacyadu ay markaasi ka dhex dhalato istoogasho iyo markaasi in weerar dhabagala ay isku sameeyaan dadka deegaanka. Waxay wararku aanu helaynay kol sii horeysa ay tibaaxayeen in beelaha Dir iyo sidoo kale beeshaasi, haddii aan si kale u dhigno, beesha Isaaq iyo sidoo kale beesha Ogaadeen ayay dhacdadaasi u dhexeysay gool u taalay magaaladaasi Dacwaley ayaa la sheegay in lagu kala tegay maanta ama goor sii horreysay oo galabta ahayd. Wax natiijaa ma imaanin, dhinacyadu ma isku fahmin, waxaana sidoo kale ay noqotay in mar kale dib loo ballamo. Dhowaan ayay ahayd markii dilal qarsoon oo markaasi dhinacyadu ay xubno iskaga dileen deegaankaasi. Ka hor waxaa jiray weerar maalmo ama istoddobaadyo qaatay oo ka dhacay deegaankaasi Dacwaley, kaasoo ay ku dhinteen dad 100 kor u dhaafaya, halka 100 markaas dad ilaa 200 gaaraya cabdadooduna ay markaasi dhaawacmeen. Weeraradaasi ayaa waxa uu gaaray heer markaasi maamulada Somaliland iyo markaasi dowlad deegaankuba ay iyagu ay xiisada gaarto oo ay dhinacyadaasi isku eedeeyaan in faragelin ay markaasi jirto. Sidoo kale waxay dhacdadaasi sababtay in weerar argagixiso ahaan loo weeraro dadkii deegaanka ahaa ee Dacwaley, iyadoo la adeegsanayo ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanku. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, weerarkaasi ayaa waxaa markaasi liibin ka gaaray ciidamada Liyu Booliiska, walow saraakiil sarsare oo laamihii ammaanka ahaa ee Liyu Booliiska ahaa lagaga dilay weerarkaasi ciidankaasi. Deegaanka Dacwaley waxa uu markaasi dhacaa xadka Soomaaliya iyo sidoo kale waa xadka Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka, iyada oo ay degaan dad markaasi kala qabaa'ilo ah, walow ay u badan yihiin sida la sheego dadka beesha Isaaq, gaar ahaan jufada Carab, jufada la yidhaahdo ee beeshaasi markaasi Isaaq ka dhalata ama markaasi kasoo jeeda, taasoo ay ahayd saameynta ugu ballaaran dadkii uu kasoo gaaray weerarkii dhacay kol sii horeysay oo bilowga sanadkan ahaa. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa xiisad xooggan ayaa ka jirta gobolkaasi Gedo, waxaana sidoo kale lagu wadaa gobolkaasi inuu gaaro wufuud sarsare oo maamulkaasi Jubbaland ah. Gobolkaas qeybo dhaca dagaal aada u xooggan ayaa ka socda labadii maalmood ee aynu soo tagnay ilaa galab liiqiya ama galabta, iyadoo ay markaasi dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamo beeleed, kuwaasi oo ahaa beelo dega gobolkaasi Gedo. Laba beelood ayaa isgarbinaysay, halka mid kalena ay markaasi banaanka ay joogtay, sida aynu kol sii horeysay aanu halkan idinkugu soo gudbinay. Dagaalkaas waxa uu ahaa mid markaasi galay maalintiisii labaad. Sida xoogaa aynu ka helanay, beesha Mareexaan ee degta Luuq iyo sidoo kale Gawaawinta ayaa ahaa kuwa isgarabsanayay oo isla jiray, sida ay markaasi dad deegaanka ay ku warrameen, halka beesha Macaliweynina ay markaasi ahayd kuwa gooni ah. Dagaalkan oo ahaa mid markaasi qaraar oo ilaa iyo maanta jiray ayaa waxa uu ka dhex jiray beelahaasi walaalaha ah ee wada degan gobolkaasi, gaar ahaan degmadaasi. Ilaa hadda wax gurmad ah oo ku baxay beelahaasi lama warin ama ma jiro dhanka Jubbaland marka la eego. Dagaalkaasi ayaan ahaa mid markaasi uu la xiriiray arrimaha ku saabsan maamulka iyo awoodda. Waxa ay beelahan dirirsan ay markaasi xiisadoodu ay kol sii horreysay ahayd mid u jirtay, iyada oo la sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kol sii horreysay heshiiyey, balse heshiiskaas ayaa laga baxay oo eedo markaasi la tirsaday, taasina ay keentay in mar kale dagaalkaasi uu ka dhaco magaaladaasi Luuq. Gobolkaasi Gedo waxa uu wajahayaa colaado soo jiitamayay in muddo ah, iyadoo oo dhowaan uu dagaal ku dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland. Dagaalkaas ayaa si gaara kaga dhacay magaalada Baardheere, halkaas oo ay maamulka isku qabteen xubnaha deegaanka iyo sidoo kale maamulka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ahaa kuwa markaasi iyagu kol sii horeyse laga dareemay Doolow, Baardheere iyo sidoo kale meelo kale. Waxaa sidoo kale aad iyana looga hadalhayay in markaasi toddobaadkan uu ku wajahan yahay magaaladaasi mas-uul sare, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, oo isagu ku wajahan magaaladaasi, waa gobolkaasi Gedo, halkaas oo la sheegayo inuu ka bilaabayo abaabul ka soo horjeeda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Abaabulkan ayaa waxa uu markaasi daaran yahay arrimo la xiriira in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aada iskugu ballaarinaysa gobolkaasi Gedo uu Axmed Madoobe soo diray ama uu soo diraayo Maxamuud Sayid Aadan, Si uu Maxamuud isna kaalintiisa u qaato, maadaama deegaan ahaan uu kasoo jeedo gobolkaasi Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa la warinayaa in si weyn hadda la iskugu diyaarinayo imaatankiisa, walow aada looga baqdin qabo in mar kale dagaal gacanka hadal ah uu dhex maro dhinacyada, maadaama ay jirto weli xiisadda dowladda iyo sidoo kale maamulkaasi Jubbaland ka dhex taagan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tan iyo markii uu aaday dalkaasi Kenya si dhuumasho ah ayaa la wariyey in dhaqaalo badan uu kasoo helay dalal ay ka mid tahay Kenya iyo Sultanka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la sheegayo in ay wadaan qorshe maamulada lagu kala furfuraayo oo ay markaasi Imaaraadku garwadeen uu ka yahay, si uu u fushado danta ku aadan dhulkan Soomaaliya ee kheyraadka dabiiciga ah haysta, badda ugu weyn ee Geeska Afrikana markaasi leh, sidoo kalena aadka ugu wacan in dhaqaale laga sameeyo dekadihiisa. Kala furfur dhanka maamulka ah ayuu wadaa marka loo fiiriyo in Axmed Madoobe dhaqaale uu soo siiyey, sidoo kalena hub iyo awoodo kale uu ku taageerayo, halka Somaliland hogaamiyaheediina shir caalami ah oo ay wadamo waaweyn oo dunida ay ka qaybgalayaan uu maanta diyuurad nooca Imaaraatiska ah uu kaga qaaday gegada caalamiga ah ee Cigaal ee magaaladaasi Hargeysa. Dowladdu maxay tallaabaha ay qaadi doontaa? Qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ala waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka kuwooda ugu mudan uguna waaweyn ee markaasi taagan.